Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan, intay subax u tahayna subaxnimo wanaagsan, intay habeen u tahay xilli kasta idin tahay wanaagsan. Walaalahayga aad iyo aad ayaad soo dhaweynaa, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan, cilaan qurux badan oo aad ka faa'iidaysan kartaan, maasha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay haddee cilaankan maanta inoo wado waa cilaan cream ah, adoo gurigaaga joogta aad baran kartid, aad samayn kartid. Bacda baastada intaad soo qaadatid aad nafsadaada waxyaabo fara badan kusoo kordhi karta insha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay laga faa'iidaysta cilaankaas quruxda badane. Mar walbana waxaan idiin rajeynayaa in aad guusha aad jeceshahay ama aad jeceshihiin dhammaantiina inaad gaari doontaan. Wax kasto waxay u baahan yihiin marka hore inaad maaragtay aada lahaatid hadaf. Qofka inuu maaragtay uu hadaf lahaado uu waxyaabaha ka caawin kara in uu ku guuleysto, in uu riyadiisa ka rumeeyo. Marka walaalahayga waxaan idin leeyahay hamigaaga ama rajadaada mar walba kor u qaad, nafsadaada dhiirigeli. Maalin walbo Ilaahay subxaana wa tacaala waa abshira kuu bariyane, waa maalin qurux badan, waa maalin waxyaabo fara badan aad kusoo kordhi karto nafsadaada oo aad waxyaabo fara badan aad faa'iideysan kartid insha Allah. Walaalahayga ka faa'iideysta waqtigiina. Waxaan idiin rajeynayaa in aad gool fara badan aad gaari doontaan insha Allah, oo aad wixii aad waqti gelisay aad ka miro dhali doonto insha Allah. Ilaahayna wax kasta oo maaragta noo wanaagsan oo riyadeena ah ha inoo rumeeyo, aamiin yaa rab. Walaalahayga, asxaabtayda haddii u soo biirtay, asxaabtayda hore, asxaabtayda usoo biiri doonto, intaba waxaa idin leeyahay soo dhawaada gacmo furan, ka faa'iidaysta cilaankan qurux badanna iyo dhiirigelinta. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay cilaankaas ka faa'iidaysan doontaan oo aad nafsadaada ku qurxi doontid, xaafadda haddaad caruur haysatid aad caruurtaada uga faa'iideyn doontid, haddii aad maxay ahayday haysatid caruurna faa'iido weyn ayay kuu tahay. Gabdha aad haysato waad u marsanaysaa maasha Allah. Haddii aad maaragtay nafsadaada ku qurxinaysidna aad iyo aad ayay kuugu wanaagsan tahay. Soo gabdhayo waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, karti ayaa kugu duugan, awood fara badan kor u qaad si aad maaragtay awoodahaas ay u dareemaan inay waxyaabo fara badan ay qaban karaan. Soo marka haddii aad ahaan jirtay dadka nafsada hoos u dhigo, wax ma bare kari, wax ma samayn kari haddaad dhihi jirtay, nafsadaada Ilaahay uu ku siiye awood fara badan ayaa kugu duugan, ka shaqaysiiya kana shaqaysiiya insha Allah. Walaalahayga channelkan hadduu idin soo gaaranay hanaga iloobin ama hanaga iloobinaha inaad suulka dhac noogu siisid ama aad noogu siisaan, aad iyo aadna oo u mahadsantihiin. Channelka subscribe-ka hala ii saaro, la share garee asxaabtaada, like-ta yaa layga iloobin, waana mahadsantihiin. Waxaana idiin rajeynayaa in aad ku guuleysan doontaan cilaanka barashadiisa. So waxaan ku leeyahay haddii aad inaad baratid hore aad u jeclayd laakiin aadan maaragta sameynin, waxba nolosha ha ka qoomeynin, hadda ayaa isbedeli kartaa. Isbar adiga, ka faa'iideyso adoo gurigaaga joogtid, howlahaaga guriga markii aad dhamaysatid ayaad baran kartaa. Soo gabdhayo waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, hala isku dayo cilaankaas insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo aad ku faa'iidi doontaan intaba faa'iido, inaad maaragta kalsooni fara badan aad ka qaadid, inay nafsadaada waxyaabo fara badan sameyn karto, inaad ogaato waxyaabo fara badan ayay kuu horseedaysaa. So waxaan idin leeyahay guusha way dhowdahay, ha laga faa'iidaysto cilaankaas, inaba caadi ma aha. Waxaana ku leeyahay caajiska iska joojiya, ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badan. Walaalahayga u duceeya reer Falastiin, please and fadlan. Haddii uu codkayga ku soo gaaro, walaalahaas way dhibaataysan yihiin maalin walba, geerida, dhaawaca, gaajada, rafaadka maaragtay ku socdo mid la soo koobi karo maaha. Walaalahayga u duceeya walaalahaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Dhibaatadan faraha badan oo Ilaahay ka qabto oo intaasoo sano ku socoto. Ilaahayna wadankeena nabad ha inoogaga dhigo iyo wadamada muslimiinta dhammaantooda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo iyo iimaan waasaca. Ilaahay hanaga dhigo kuwa iimaan leh. Iimaanka waa wax walba, waxaa furaha nolosha. So marka furaha nolosha si aan maaragtay aan u helno, Ilaahay iimaanka hanagu sugo dhammaanteena. Waxaan idiin rajeynayaa inaa adinkane maaragtay nafsadiina waxyaaba fara badan ka bedeli doontaan. Iclaanka markii aan soo marsanay sida tan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Markaan mariyay quruxdan. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, maasha Allah. Wax yariisa ayaan ku darsanaynaa, kabacdina wuu isku dhamaadaba. So marka waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan insha Allah, oo aad waqtigiina uu noqdo mid aa uga faa'iidaysatid wixii maaragta nafsadaada horumar u keenayo insha Allah, oona wax badan aad ka faa'iidaysid. Mar walba waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.